Garoonka kubadda cagta ee Lamse ee magaalada Burco waxaa si rasmiya uga furmay wareegga kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee Togdheer. Wareegan oo ay ka qaybgeli doonaan 22 kooxood oo ka mid a kooxaha eeda, waxaana munaasabadda daafurka wareegani oo ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Lamse ee magaalada Burco kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Khaawi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tartankani u leeyahay bahda sboortiska gobolka Togdheer.
Oo maanta ah gobolka Togdheer 22 naadi oo heerka koowaada oo aanu kala saarayno, oo markaa Abdullaahi ka dhigo aanu u kala saarnay darajaday ahaayeen A iyo B. Markaa waxaan jecelahay in dadaalka dhallinyarada gobolka Togdheer aan u qabanayno oo aad iyo aad noogu mudan agaasimaha guud iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo dhammaan wasaaraddaba aan uga mahad celinayo dadaalka ay muujinayso qaranka Somaliland.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka Weli Khayre oo iyaguna goobtani ka hadlay ayaa dhalinyarada kubadda cagta ee tartamaya ku booriyey inay la yimaadaan ciyaar ku dhisan deganaan iyo akhlaaq wanaag.
Waanu dib u bilownay tartankii hakadku yar galay ee kooxaha heer koowaad magaalada Burco oo si fiican oo habsamiya maanta u furmaya. Haddaan nahay garsoorayaashii kubadda cagta ee Somaliland oo ogeydeen inaan ilaa gobolka Sanaag, magaalada Maxayse, Ceeri Gaabo ogeydeen sidaan ugu qabannay, Sool, Hargeysa, Boorame, Gabiiley oo Berbere quraati noo harsatay. Insha Allah aanu isagana doonno markaan Burco dhammaynaan ku qabanno.
Waxaanu halkan ku furaynaa oo dib u furaynaa tartankii hakadku yara galay ee kooxaha heerka koowaad ee naadiyada gobolka Togdheer. Maanta 22 baan ayaa halkaa tartanka gelaya oo ay isreebreebaya.
Tartankii ama horyaalkii gobolka Togdheer oo aanu kala reebayno kooxaha heerka koowaad, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa 22-ka kooxood ee reer Togdheer usoo saftay ee heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waa dahfuranaynaa maanta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ka hadlay furitaanka tartanka ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa tilmaamay in looga baahan yahay ciyaartoyda gobolka Togdheer in ay soo celiyaan kaalintii ay ku lahaan jireen ciyaaraha kubadda cagta.
Togdheer wuxuu ka mid yahay gobolladii aan u furnay koobabka oo aan ugu talagalay naadiyada heerka koowaad oo muddo aan loo furin qaranka guud ahaanba aan loo furin koobab, inaannu dib ugu furno koobab si aanu ugu soo dhisno xirfadoodii kubadda oo runtii ay muddo gaabyaro galay, si ay ugu diyaargaroobaan koobka gobollada. Insha Allah waan rajaynayna inaanu dhowaan qabanno. Gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan ugu talagalay naadiyada faraha badan ee 22-ka gaadhay ee seereeda ka jira in la koobo oo laga dhigo sideed kooxood. Waxaanu doonaynaa xirfaddii iyo kubaddii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee siday u ciyaari jiray Baraasiisha biri ay ka ahayn waddanka inuu kale ay soo noqdaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.